Sadaadkiisa u fadhiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, asxaabta friendiskayga iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Galabta waxaanu soo booqannay inankii dhibirka ka xanuunsanaa, Cabdi Xuseen Ismaaciil Cayuun baanu soo booqannay. Ma lay maqlaa walaal? Qofka ugu horeeya haddii lay maqlo oo si fiican lay arko ha lay soo sheego. Haddii lay maqlo oo si wanaagsan lay arko, qofka ugu horeeya bliis. Ayaan Halgan, Zaynab Cabdullaahi, haddii lay arko oo si fiican lay maqlo bliis iisii shooga. Zaynab Cabdullaahi, ha, Zaynab Cabdullaahi, Aamina Hibo Muuse, ha, Aamina Hibo Muuse, boqortooyo wiil Soomaaliyeed, soo dhawo walaal. Waan gartay, Aamina Hibo Muuse, okay, waa yahay. Ayaan Halgan, aada iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waa galab, waa 5:35. Waxaanu maanta soo booqannay qof lasoo booqdo qofkii ugu wanaagsanaa oo ajar iyo xasanaad aanu ka helayno. Waxaanu soo booqannay maalintii dhawad idiin soo bandhignay ee dhibirka ka xanuunsanaa 5 sano ayaa maanta soo booqanay. Maanta iyo maalintii isku mid maaha. Kaale Cabdo, kaale. Wuu kala qurux badan yahay, waa loo hagaajiyey, maasha Allah. Soo dhawo. Waad arkaysaan walaal, maasha Allah. Hay hay hay, ha, okay, halkaas istaag dhinac. Ha, waa ka waad arkaysaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waad arkaysaan, maalintii hore hablaha $40 noogu soo dhiibay, waanu guddoonsiinay sidaad horeba u daawateen. Waad arkaysaan, maantaanu soo booqanay. Maantana walaalayaal waxaa noogu soo dhiibay $100 inan la yidhaahdo, $100-kaa ha, inan la yidhaahdo Faadumo, Ilaahay ka jisaa i siiyo, oo joogta, waad arkaysaan, oo joogta Norway joogta. Saddex caruuray leedahay. Ilaahay awlaadda iyo arsaaqdaba ha u xasiliyo. Way u damqatay, fiideogii horeon u duubnay way ka murugootay. $100 bay maanta noogu soo dhiibtay inantaasi. Ilaahay ha ka jisaa i siiyo. Waxaanu guddoonsiin doonaa hooyadii inanka dhashay oo runtii muddo 25 sano la silcaysay. Inanku waa agoon, adeer ma leh, aabbo ma leh. Hooyadaas ayaa la silcaysay muddo 25 sano ah. Ehel iyo rixim iyo cid xidhiidhinaysay ma jirto. Hooyada waxa kale oo mataqaanaa guri kale ugu xidhan inan inanteedu dhashay. Inankaa aabihii waalidiibuu ayuu ku dhintay iyo xanuunkan. Runtii dhibaato iyo xanuun aad iyo aad u xanuun badan ayaa soo maray. Qofkii walaal caawin karaa ha soo caawiyo. Iminkana hooyada lafteedu way xanuunsanaysaa, dhiikar bay leedahay, dhabarkay ka xanuunsanaysaa. Waan hadalka idinku badin maayo. Waxaan guddoonsiinayaa $100-kii hooyo. Wakaa $100-kii aan guddoonsiiyey. Waa kaa, waad arkaysaan. Ma aha macnuhu inaanu ka duubayno sadaqada, laakiin ammaanadiina loo soo dhiibay inay gaadhay baanu muujinaynaa oonu gacanta ka saarnay oo sidii ay u gaadhay aanu u guddoonsiinay.
Iyaan muus.
Hooyo waxay noo sheegtay muddo 25 sana aynu xanuunsanayey, isagoo 12 jira xanuunkani ku yimid, aabbihii xanuunkaasi u dhintay. Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, iyadu ay xanuunsanayso, waa taa dhabarka kama kici karto, waa adinkaa arkaya. Nin kale oo ayay u tahay oo inanteedu dhashayna wuu xanuunsanaya. Waa intaasaan doonaya in idinla wadaagno, la sii sheergareeya, gaadhsiiya ammaanadiinaanu gaadhsiinay. Hooyo, bal dhibaatadii kuugu badnayd ee kaa soo martay iyo silicii aada la soo mudatay inaan cidi kaa caawin, 25-kaasoo xanuunsanayay, bal hadda dadka u soo bandhigoo u sheeg. Sug hadda.
Haa, muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah iyo ka hor oo aabihii u xanuunsanayay, dhowr iyo toban ka horeysay ayaan la soo jabayay. Isaguna intaasuu ku dhaqay 12 jir. Waan la soo balanba intii hore waan u shaqayn jiray, hadda ilaa dhowr iyo toban sano maan shaqo karin, waan kari. Alxamdulilaah. Kolkaa dabeed saasaan dee ugu dhibaatooda, hawl yar baan ima soo gaadhin intuu yar ilaahunbaa qaadi kara. Intana caawisayna jasakallah khayr, Ilaahda ka abaaliyo, jasaa'iga Allah ka siiyo, hadday bukaan Allah caafiyo, Allah hadday baahan yihiin Allah barakeeyo, Ilaahay hau barakeeyo waxay hayeen. Jasakallah khayr.
Waad arkaysaan, Allah ilaahunbaa daweyn kara, ilaahunbaa caafin kara. Ilahay dhibaatada ha ka saaro. Cabdiyow, Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Xuseen, maanta wuu qurux badan yahay, dhar baa loo geliyey, waa loo meedhay, waanu soo booqannay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, waxbixinta waxaa ka muhiimsan ducada. U soo duceeya inankaa yaree 12 jir isagoo ah xanuunkaasi ku yimid, 25-ka sano halkaa ku xidhxidhan. Haddaad caafimaad qabto, haddii mataqaanaa adigu aad mataqaanaa xooggaagii iyo cimrigaagii kuu dhan yihiin, haddii aad adigu adduun haysato, haddii aad adigu qurux badan tahay, haddii aad adigu mataqaanaa dad lacag le aad ka dhalatay, haddaad wax baratay, waxaa jira dad jilicsan, agoona, cid caawisa aan haysan, guryaha ku hoos xidhan, dhibir kala. Ee walaal, noloshaada ka qaybgeli, farxaddaada ha kula qaataan, ku caawi Ilaahay dartii. Taasaa Ilaahay noogu naxariisanayaa. Markaad isku naxariisataan ayaa Ilaahayna inoo naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Waa muwaadiniin, waa dalkeennii, dadkeenna jilicda san leh aynu ogaano. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. U soo duceeya, ducada ayaa ka muhiimsan wax yaroo la siiyo in Ilaahay ka dulqaado inankaa yar ee 25-ka sanno halkaa ku xidhxidhan, een aabba haysan, een adeer haysan, een cid caawisa haysan, hooyadiisaa la silcaysay iyo walaashii iyo intiisaa ehelkiisaa mooyaane cid kale
Wuu dilay, horuu u dilay.
oo garab istaagtay. Inanta hore u dilay, way xanuunsanaysaa. Hooyadii markuu dee intan ka xoog weynaayu xanuunsanayay buu dhulka ku dhuftay dhabarka, aad bay u liidataa. Ilaahay inuu caafiyo usoo duceeya. Walaal, ka qayb qaata. Qof walaalkaaya oo 25 sano xanuunsanaa, shayga yaree aad ku bixiso haddii uu ku caafimaadayo ha ka hagranin. Biliis aan biliis, intii itaalkaaga ah wixii aad hesho nagu soo hagaaji. Lambarku waxa weeyi akoon lambarkana waanu idiin sheegaynaa, lambarkana waan idiin sheegaynaa. Lambarku waxa weeye waa 408843. Waxa weeyi waa Janan Ooga, Cabdiqaadir Janan Oogaad kusoo qoraysaan. Sidaanu ammaanadaba maanta ugu keennay ayuunbaad wixii aad noogu soo dhiibtaanna aanu ugu keenaynaa. Aan idinku celiyo, waa 0025263408843. Akood lambarka Cali baa idiin sheegaya, walaalkay oo aanu wada shaqeyna.
Alxamdulilah, akoon lambarkana waxa weyan waa Dahabshiil. Lambarkiisuna waxa weeyaan, akoon lambarkiisuna waxa weeyaan waa 310994, 31094. Kolley isagoo qoraala ayaan video soo gelin doonaa. Waxa weeyaan waxaan wadnaa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin Ilaah lacag dooni mayno, waqtigayga waanu soo hurnay, Ilaahay dartii baanu qabanaynaa, maadaama aanu suxufiyiinahay muddo badanna ku jira howlahan wax dubitaanka. Waxaan maanta go'aansanay inaan hawshaas oo ahayd hawl bannaan aan buuxino oon u kacno dadkay ku nool Somaliland, gobol kasta ha joogaane. Walaal, ka qayb qaado barnaamijkan, caawi dadkaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Soo qor bay idhaaheen, waanu soo qoraynaa. Fideogan dambe aanu ka duubnay, kani waa lifekii wey. Fideoga aanu ka duubnay Ayaanu akoodkii iyo lambarkii iyo magacii iyo maxaa ku dhahaye intaba idin soo qoraynaa.
ayaan kusoo qoranaa akoonka.
Ilaahay dartii kusoo caawi. 5 heshayaa, 10 heshayaa, 20 heshayaa, 30 heshayaa. Hargeysa ma leh dad sidan oo kale dadka jilicda sanle iyo dadka wax is haysta tusa.
Booskii waanu buuxinay, Ilaahay dartii baanu ku buuxinay. Cidi masaariif naguma siiso, shidaalka iyaga annagaa isku qabna. Inankani waa suxufi, caruur buu leeyahay, kamarihiisii iyo qalabkiisii oo dhanba waxa uu ugu tabaruco, ugu talagalay kor u qaada, waxa uu ugu talagalay, ugu tabarucay dadkaas jilicsan leh inuu ku caawiyo. Ilaahay agtiisa ayaanu kaga helayaa ajar iyo xasanaad ka ballaadhan adduunyo iyo wixii lamid a. Adiguna muwaadin, waa dadkaagiioo jilicsan, dhibirka ka xanuunsan, dadkaagiioo jilicsan oo aan waxba haysan, dadkaagiioo jilicsan oo laxaadla. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa nimcadau idin siiyey, hadday laxaad ka tahay, hadday adduun tahay, hadday wakhti fiican tahay, waa laydinkula xisaabtami doonaa. Ilaahay dartii ku soo caawiya, sheergareeya, la wadaaga. Mar kasta oo aad sheergaraysaan, mar kasta oo aad sheergarayso, mar kasta oo aad sheergarayso barnaamijkan, mar kasta oo aad sheergarayso barnaamijkan, waxa aad ka helaysa waxaad la mid tahay qof bixiyey oo caawiyey. Mar kastood sheergarayso, sheergareeya walaal, ajar iyo xasanaad. Waayo waxaanu sheergarayn jirnay qabyaalad, waxaanu sheergarayn jirnay nacayb, waxaanu sheergarayn jirnay munaafaqad, waxaanu sheergarayn jirnay isku dir. Maanta khayr baynu wadnaa iyo wanaag aynu Ilaahay agtiisa wanaag iyo xasanaad kaga helayno, aakhiriya adduunyabana aynu ku liibaanayno. Sheerta iyo mataqaanaa la wadaag ummadaada, qof kasta usii bandhig, wixii aad ku caawin kartana ku caawi. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Videogaanu idinku soo qori doonaa, markaad aragtaan sii sheergareeya. Waa aniga oo ah Janan Oogo, walaalkay Cali Fagaase oo hawsha ila wada, walaalkay Mahdi Faadhiye, Corneyl Mahdi Faadhiye. Dhalinyartaydaasi waxaanu u kacnay baahiyaha duruufeed, dhaqaaleed ee dadkeena jilicdasan la haysta inaanu la wadaagno, idiin soo bandhigno, idinkuna ka qayb qaata, na garab istaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.